Xafladan afurka ahayd ee ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ganacsatada Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa waddanka Kenya oo ay ku jiraan Madaxweyne Ruto iyo ku-xigeenkiisa. Xafladani waxaa ujeedkeedu uu ahaa sidii ganacsatada Soomaalida ee waddankani Kenya ay dowladda ugu muujin lahaayeen kaalinta weyn ay ku leeyihiin dhaqaalaha waddanka. Kulankan afurka ahaa oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Wasiir Aadan Barre Ducale, Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Kenya, gobanarka Nairobi iyo mas-uuliyiinta guddiga ganacsatada ayaa lagu muujiyey baahida gaarka ee xaafadani ay qabto, taas oo ay sii dheer tahay sida Islii fursado shaqo ay ugu abuurtay malaayiin Kenyaana.
All successive governments we have put to them, but I think the time was now for our community and for the Muslim community. And it is something very simple. Your Excellency, every year, close to 10 million Muslims, Kenyan Muslims, go to Mecca. They go to the pilgrimage. They go for Hajj and they go for Umrah. And they go from January to December. Our embassy is in Riyadh, about 400 to 500 kilometers away, western part of Saudi Arabia.
Muhiimadda maanta waxaa weeye inaan soo dhoweyna oo yacni fadhiga isla wadaagna madaxweynaha Kenya iyo madaxda kaleeto oo maanta la timid, sifa oo danahayni iyo maslaxadayni oo ku ilaalshana. Waana noo ballan qaadeen in oo maslaxadayni iyo maalkayni si gooni ah noo ilaaliyaan. Marka annaka Islii waa ka weynaanay, waan ka ballaarannay, ganacsigayna waa sii faafihaya. Nairobi gudaheed keli ma aha, hadda degmooyinka kaleeto, gobollada, meel kasta Kenya ayaa ku faafihaya. Dowladdan oo maanta jirtana xagga maamulkeeda qayb weynaan ku haysana Soomaali haddaan nahay.
Wuxuu muujiyey jacaylka uu qabo dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeedba. Wuxuu yidhi markuu ka hadlayay diinta, qaabka aad diintiinna u haysataan annaga waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan idinku dayanno oo tusaale aad noo noqotaan.
Caawa waxaan aad horta u mahadcelinaa barnaamijkan ka soo shaqeeyey xildhibaankeenna Yuusuf Xasan iyo chairmanka iyo guddiga Islii Business Community ayaa ammaan ku mudan, iyo wasiirkeenna Ducaale, asagana ammaan ayuu mudan yahay barnaamijkan caawa halkan ka soo hagaajiyey.
Annagu sharaf iyo wanaag bay noo ahayd, waxaanay marka sare u qaadaysaa magaca iyo qiimaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii ay leeyihiin, maadaama maantu ay hor joogeen oo ay khudbada ka jeediyeen iftaar iyagu ay samaysteen oo aan loogu yeerin madaxweynaha, uusan noogu yeerin. Waxaa jirta annagaa u yeerannay, annagu marti noo ahaa. Meeshana waxay ka muujiyeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, chief prime cabinet secretary-ga iyo speakerka baarlamentka intaba in qayb weyn oo muhiima aan ka ciyaarayno dhaqaalaha dalka.
Madaxweynaha waddanka Kenya ee Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in ganacsiga xaafadda Islii uu halbowle u yahay dhaqaalaha guud ee waddanka Kenya, islamarkaana Soomaalida uu ka codsanayo inay si laba jibaaraan, iyadoo uga mahadceliyey fursadaha shaqo ay umuurtaasi abuurtay. Waxa uu tibaaxay dhanka kale in wax weyn laga qabanayo baahida xaafadda Islii ay qabto ee guddiga ganacsatada ay gudbiyeen, oo ay ugu horeyso dhanka nadaafadda, waana arrin ay si weyn u soo dhoweeyeen Soomaalida.
The Eastleigh District Business Community are very committed business people. They are the engine of the economy of our city. And you pay your taxes, and you pay your service charge, and you pay whatever it is, and you support millions, you support jobs, you support our economy. I want to thank you in a very special way and to assure you of our support in making sure That you continue to play the role that you are playing in driving the wheels of our economy in this city. The two things that I have agreed with Governor Sakaja for the city of Nairobi is that we are going to sort out the garbage. Takataka katika hii mji wa Nairobi tutaipiga marufuku, na I am confident there is enough progress that is being made so that we can have a waste to energy program that will clean the city of Nairobi, and Eastleigh is one of our target areas.
Ganacsiga xaafadda Islii ayaa hogaaminaya guud ahaan ganacsiga ama dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee guud ahaan Geeska Afrika. Cisman Fantastic, Universal TV, Nairobi.